Sirriisiyo xaaja ka qarsooniyo xalkaa dahsoona alxaqiiqa.
Waxaa kaloo soo noqday beryahan dood ku saabsan 26-ka Juun iyo 18-ka May. 26-ka Juun taariikh shacbiga reer Somaliland wada leeyahay oo ah maalintii ay ka qaateen gobonimadooda dowladda Ingiriiska. Waxaanu qabnaa inay tahay taariikh muhiim ah oo shacbigani leeyahay oo aan sinaba taariikhdooda uga bixi karin oo ay wada leeyihiin. 18-ka May waa taariikh kale oo Somaliland lahayd. Waxay la tahay arrintaasi maalinta Qaranka Somaliland waa arrin laga doodi karo. Teebaynu u daysanaa, teebaynu wada leenahay? Waa is leeyahay halgankii Somaliland ku timi laftigeedu waa halgankaa 18 May lagu suntay. Haddii cidi ka maqnaydna mid aynu wada leenahay baynu samaysan doonaa haddii Ilaahay ka dhigo.
Gudoomiye Cabdiraxmaan maalinta qarannimada Somaliland oo dastuurka ku taalla ayuu si toos uga hor yimi, isaga oo sabab uga hor yimi aan noo sheegin. Waxa uu saa ku sheegay maalin la wada leeyahay in la samaysan doono. Maalinta la wada leeyahay 18 May aan ahayn ee garan maayo. 18 May wuxuu ka dhigay maalin cid gaari leedahay, manay ahayn taariikhdu oo meel ku keenay ma garanayo. 18 May maalin SNM ay lahayd ama dalka laga soo galay ama taarikh SNM ku suntan may ahayn. Maalin waxay ahayd kuwii SNM ahaa iyo kuwii ka soo horjeeday dowladda la socday ay labaduba isla garteen inay qarannimadoodii luntay ay soo ceshadaan oo ay dowlad gaara noqdaan sidii ay lixdankii ahaayeen. Garan maayo meeshuu Cabdiraxmaan ka keenay. Waxayse u muuqataa inuu raalli gelinayo cidda loo tirinayo ee uu mar walba la fikirkayey oo Soomaali ah. 26-ka Juun waa taarikh Somaliland leedahay. Somaliland waa laga xusaa oo waataynu ku garnaqsanayno ee aynu la tegayno meel kastoo garteenna lagu qaadayo Soomaali, oo waa taariikh iminka baynu xusno. Laakiin maalinta qarannimada Somaliland ee dastuuriga ahi waa 18 May, waana maalin bari iyo galbeed iyo beel waliba ay goobjoog u ahayd oo la wada lahaa. May ahayn maalin SNM, may ahayn maalin qabiil leeyahay, may ahayn maalin gaar ah. Cabdiraxmaan waxaa ka muuqataa in aanu garanahayn ama uu badrheerayo oo uu la fikir yahay kuwa sheegtanaya sheegta mar walba ee maal gashaday ee aanu maalin qura u jawaabin, because wuxuu og yahay hadduu u jawaabo inay warbaahinta soo fadhiisanayaan oo ay kula xisaabtamayaan wixii ay gashadeen oo ilaa dharku xidhan yahay ay sheegan doonaan, sidii iminkaba Barkhad loo sheeganayey ee uu uga hadli waayey kuwii sheeganayey. Muwaadin, dhegayso heestan. Waxaan leeyahay Cabdiraxmaan, labadeenna seefood waa tii saawir noqota. Somaliland iyo Somalilandiid ayaynu kala nahay. Wanaaggeedaad ka soo horjeedaa, ammaankeedaad ka soo horjeedaa, qarannimadeedaad ka soo horjeedaa, haddana madaxweynead ka doonaysaa. Waxaan leeyahay inta caqliga leh way garanaysaa.
Ninka sawrac rogayo kaasiisan maaye, ninka sawrac rogayo kaasiisan maaye. Labadana seefood tiisawir noqotaa, sinji guura weeyaan, sinji guura weeyaan. Labadana seefood tiisawir noqotaa, sinji guura weeyaan, sinji guura weeyaan.
Somaliland hasheedii.
Gaafka shaashku sabarka kagayay.
Somaliland hasheedii.
Siday nirigta gaafka shaashku sabarka kagayay. In subax la wada jiro saamiyo saami goobta uga helay, saami goobta uga helay. In subax la wada jiro saamiyo saami goobta uga helay, saami goobta uga helay. Sabarka iyo dheegiyo candhadeeda saabka aan wax lala simaa jirin, ninka sidigis yiriyo suuroobi mayse. Sabarka iyo dheegiyo candhadeeda saabka aan wax lala simaa jirin, ninka sidigis yiriyo kuu suroobi mayse. Labadeena, labadeena,
Labadeena, labadeena, labadeena seefood watiisaawir noqotaa. Labadeena, labadeena,
Hee labadeena, hee labadeena, labadeena seefood watiisaawir noqotaa.